Hoteelkii ninka talagalay in uuna galabta xafladun oo shirka wada tashiga aayaha iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, linku hadala fadiine oo dowladda federaalka noo baajidi. Runtii tu oo maylere yeelay booke eta waaye, waana wal una maylere hadda una dhibni eta ma'e. Koonfur Galbeed taariikh yaleta horumarshe iyo meeli ha ku bilaawatiina wal ogye. Run ahaantii ana fariinta ana tabiyow geeka may injeede odayaalka dhaqanka, gaar ahaan qabiil kasta odagii USA matalaayey. Runtii may fariinsiin tabiyey in dalkun dadkii badbaadiyey fadi isin edin Koonfur Galbeedna ku warqabtan meeli isin ha ku bilaawteen shalay geed hoosisaan fadheeten isin ha dhisten. Taariikhda geeka 40 sana ku horreyti dowladda hadda jarta meeli ha ku bilaawi iyo marka dowladda hadda roogta meeliya geeka fadhiyadoo kanaalooda hayta meela hadeersiya waaye. Dadkii hadeersiyena roogan, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahaniintii iyo odayaalkii oo runtii indhabar adeegay in ilaa ay heerkaas hadeersiyeen, geeka isin lasiinkufaday in doorashada halku deertan.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 24 bisha Disembar 2020 iyo 2020, halkan Hotel Saxafi aad u jeedaan waxaa ka jiray, waxaa ka furmayey kulan ballaaran oo ay lahaayeen beelaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo looga hadlayey aayaha Koonfur Galbeed ee ku aadan doorashooyinka. Kulankaasoo ballantu ay ahayd galabta inuu furmo ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey oo diyaargarowga uu socday lagu soo wargeliyey, maxay ahaydtay, maamulka hoteelka oo ciidamo ay yimaadeen oo la yidhi halkan shir siyaasadeed oo dadka deegaankaas ay qabsan karaan ma jirtaa la yidhi. Arrintaasoo ka soo horjeeda, maxay ahaydtay, xorriyadda iyo dastuurka dalkan u yaalla iyo wixii ummaddan Soomaaliyeed ee ku ballantay ka soo horjeeda.
Maanta annaga waxa waaye shucuurteena lama soo koobi karo. Aad iyo aad dadka la xaqiray aan ku jirnaa maanta. Waxa waaye aniga meel aan jooga iyo meel kale wallaahi inaan is ogeen. Haweenka u dhashay oo Koonfur Galbeed haddii aan nahay, mar walbo tallaabo aan qaadno, tallaabadeena waxa waaye barasharaa la saaraa. Barasharkaas oo ah waa ka warqabtiin, waa ogaan kartiin waxa ay tihiin. Isku tashta dhalinyaro, haween saa u tihiin. Waxaa haddana calaamo noo ah dowladdan gabagabada taagan. Waxyaabaha ay ku kaceyso waxyaaba loo oo maskaxda geli kara ma aha, wax loo qaadan kara ma aha. Wixii oo soo jirayna waa la ogaan jiray, waxa hadda oo socdana waa loo jeedaa.
Xaqiiqdii sida walaalkay eriyo, madaxweyne Cabdicasiis wali suubiyey xafladdii USA kuqabadii Baydhabo oo waliya kumatila, yani ku turjumaas baan angoradaana laleey Koonfur Galbeed lama sani jarta, lama sani kursiga usu ka fadhiyo jarame. Koonfur Galbeed lisani jarta, lisani jarta dowladda ku horeyti USA daash makoyna madaxtooye dhisanga kooy, koraas diyaarsanga kooy, calan surunga an kooy, laakiin hoob usirgi ere lama sani jarta Koonfur Galbeed garaad iyo weelyagab. Xaqiiqdii wali kala meelo laku eray xafladdii isu ku sheegay Koonfur Galbeed ini iniis haysana doorashadana xor i xalaalkiyo ka seeda doonto. Usuub xalaal maka koyne ay xalaal seedee. Xaqiiqdii usuub xalaal maka koyna, usuubaad lahan dhacay kursiga isu ka fadhiya walan dhacay dhiig leela ka fadheesii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha federaalka ka fadheesii usuun wali abaal laka galladahaaye kursigoo dhiig le isi Koonfur Galbeed toogta in dhamay anin.